Xaruntii dhexe ee uu wax ka maamuli jiray Cabdiqaadir Muumin, hogaamiyaha Daacish, ayaa markaan toos gudaha loogu galay, iyada oo taliyaha guud ee ciidanka Puntland uu kasoo dhex hadlay faahfaahino iyo xogo dheeraada oo halkan ku gadaamana uu bixiyey. Sidoo kale waxaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, halkaa waxaa idinkaga muuqda askari qanimo helay, laakiin qanimada uu helay waxaa ku jira waxyaabo halisa oo uu u bareeray, taasi oo ah in cadar ka mid ahaa waxyaabihii uu qanimaystay uu marsaday, sankana saartay, sida aada arki kartaan.
Haddaan ku tusi lahaa.
Waxaa maqanimadii kaa muxuu yahay? Nooca maxaa loo isticmaalaa?
Noocaasa ka soo gurtaa, adeer gacali.
Waa sniper diiradii buu leeyahay.
Waa laba sniper de.
Waa laba sniper.
Sniper AK iyo sniper, maxaan ku ihahdaa?
Iyo bistooladihii.
Bistooladihii, cadarkii naagta loo marin jiray.
War waa laga qanimay, war meesha waa laga qanimaystaniyo, war meesha waa laga qanimaystay.
Ururku waa dhergey, ururka guud saddexaad ah waa dhergey.
Waa dhergi, waa dhergi, waa dhergi. Waxaa qoryaha.
Saddexaad ciidankay ku jidhe.
Waa dhergey, waa yaa.
Halista noocan ah iyo waxa ka dhalan kara iyo degniinta loo dirayo askarta furimaha jooga ayaan, saaxiibayaal, soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ku jira askarigan kale waxa uu gacanta ku dhigay qora nuuca dhashiika sniperka loo yaqaan ee ay inta buuraha la koraan ay toos ugu tooga jireen ciidamada. Qoragan qiimihiisu waa lacag aada u badan, ku dhowaad 60 ama waa 100,000 oo dollarka Maraykanka ayuu joogaa marka la geeyo suuqyada. Haddaba qanimada weyn ee uu helay askarigan ayaa, saaxiibayaal, sidoo kale soo gudbinaynaa. Sidoo kale waxaan eegeynaa, haddii Allah awoodda leh ogolaado, si guud Buqcaleed iyo saaka xaaladeedu sida ay tahay. Gabar ka mid a gabdho aan hore dhacdooyinkooda idinkugu tabinay oo furimaha fariin kasoo dirtay iyo si guud xaaladda guud ee dagaalka Calmiskaad. Balse ugu horreyntii, daawade, faafi fariintaasi askarta digniinuhu ay u gaaraan, islamarkaana khataraha nuucaana aysan ugu bareerin. Sidoo kalena aragtidaada iyo taladaada ka dhiibo wixii qodobo ah ee aan halkan ku baahinayno. Sidoo kale muuqaalka like saaro, asxaabtaada la wadaag, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Waxaynu ku bilaabaynaa ciidamada Puntland oo wada wejiga saddexaad ee howlgalka Hillaac ayaa gaaraya guulo waaweyn. Markan ciidamadu waxay gaareen libi kale oo weyn, waana taasi oo ah in buqcaddii ugu muhiimsanayd Daacish ama buqadihii ugu muhiimsanaa mid ka mid ah toos gudaha loogu galay. Buqcaleed oo dhowaan laga xoreeyey kooxdan waxaa loogu tegay xaruntii dhexe ee uu wax ka maamuli jiray Cabdiqaadir Muumin oo ah hogaamiyaha sare ee kooxda Daacishta Soomaaliya, kaasi oo halkan ay u ahayd goob uu wax ka maamulo, islamarkaana u ahayd goob dhexe ama talis dhexe. Ciidamada Puntland oo aan joogsanayn ayaa toos xarunta gudaha ugu galay, iyaga oo sheekooyin kala duwan laga soo diyaariyey. Ugu horreyntii waxaa sharaxaya halkan iyo muhiimadda ay leedahay taliyaha guud ee ciidanka difaaca Puntland, sarreeye guuto Aadan Cabdi Xaashi.
Dadweynaha reer Puntland, dowladdooda, xukuumadda, madaxweyne Said Cabdilaahi Deni, ciidanka difaaca Puntland, shacab weynaha, jaaliyadaha, bahda saxaafadda, intii u danqanaysaa arlada dalka iyo dadka Soomaali, halkani waa markaskii dhexe ee shuurada Cabdulqaadir Muumin, madaxa argagixisada Soomaaliya, uu ku martigeliyey argagixisadii galbeedka Afrika, waqooyiga Afrika iyo Middle East, bariga dhexe, Jasiiratul Carab dadku uga yeeray oo meeshaan ku halaagsamay, meeshii ku martigeliyey weeye. Nin baa yidhi leadership hadda ka hor daanyeerku meelaysan korin dani ma jeexsan. Cabdulqaadir Muumin dan baa baday inuu ka hileelo. Waa kaa gurigiisa deegaanku qiiqaya, waa buqo, waa xuduntii Calmiskeed weeye. Waa degaamadii 2017-kii ay kaga hareen January ciidanka Puntland. Nasiib wanaag, maantaan fursad u helay dowladda Puntland inay gaarsiiso nabad. Fayskii saddexaad, sida madaxweynuhu ku dhawaaqay, wuxuu noo bilowday shalay, bal tan waxaa lagu dhammaystirayay fayskii labaad, insha Allahu tacaala. Xaruntii caafimaadka ku xigta halkaana waa gurigii shuurada, kani waa kii deegaanka, jiifkiina waa kan. Waa loogu gelayaa boholaha meelaha tirsan oo ay ku sii harsan yihiin. Cafiskii madaxweynaha laga faa'iidaysto, dadka maxasta ah, dhaawacyada, carruuraha, umulaha, waxaa la jiidayo maslaxadu uguma jidho In maaragtay ay marxaladdan meeshay soo gaadhay, haddii cafiska madaxweynahu toddobada beryihii dhammaaday, waxaan ballan qaadaynaa sida argagixisada qaynuunka caalamiga ahi waxa uu ka qorayo in loola dhaqmo haddii Ilaahay idmo. Dabcan fariinta waxaan u gudbinayaa Cabdiraxmaan Faahiye Ciise. Cabdiraxmaan Faahiye Ciisow, Cabdiqaadir Muumintalo gacanta uguma jidho. Qoyskii uu ka dhashayna waa kuwa ciidanka hor socda. Ha halaagin dadka xijiga ka guran jiray Baalada Sare ilaa iyo Tasdiic iyo inta u dhaxaysa Biyo Kulule oo qoyska hoose aad ka soo jeeddaa. Dhallinyarada aad cadaabta ku wadda ka jooji. Waxaa ballan Ilaahay, Cabdiqaadir, ciqaabta aad mudan tahay inaad naga hesho. Cabdiraxmaan Faahiyow, haddii Ilaahay idmo, ninkaan la hadlaynaa maanta waa Cabdiraxmaan. Cabdiqaadir ma aha. Cabdiqaadir talana ma hayo, tabarna ma hayo, waa iska war haynaa. Waa Cabdiraxmaan. Dadka aad leedahay waa idin magan gelinaya, waa idin barogtingaraynaya, way og yihiin arrintu sida ay tahay. Adigu wiilashaa ha halaagin, sidaa baad u dhimanaysaa. Intaas baan Cabdiraxmaan Faahiye Ciisena leeyahay. Ciidamada Puntland waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, guul.
Dhinaca kale, godadkii kooxda Daacish ay ku sugnayd ama ku lahayd waa goobtan Buuqcaleed la yidhaahdo ayay ciidamadu muuqaala ka soo qabteen, iyaga oo sharaxaya wixii loogu tegay oo ah waxyaaba runtii. Waxyaabaha la arkayna waxaa ka mid ah meydad uraya islamarkaana waqti dheer iska yaalla goobta kadib markii duqeymo iyo sidoo kale dagaal toosa lagu dilay, iyo sidoo kale gaadiid kooxdu ay dab qabasiisay kadib markii ay awoodi weysay in ay hore usii qaataan.
Waayahay, geedkii ayaa marka gelaynaa. Geedka ayaa markaa la qabsanaya oo u ah jarantaro.
Markaa noocaasa
Jarantaro geedka ayaa u ah. Markaas u yimaado waxaa kasaba inaan markaasi caawiyo. Waayahay.
Taagan bartaa, aduu sii soco.
Dhaaf dhaaf. Waayahay, geedkii sheekadiisii sidan ayay markaasi, geedkii sheekadiisii markaas sidan ayay isu bedeshay. Jibriil. Waayahay, halkan waa deegaan. Deegaankan waxaa yaalla sariirihii ay markaasi ku seexanayeen, miisaantii iyo agabkii madaxtooyada Oo dhammaystiran ayaa yaalla.
Waa aragtaan.
Waxaa ujeedaa sariirihii, maraykanoocoyinkii ay ka xidhanayeen kanaacada.
Kanna day waa kii ay qofka markaan soo dhaawacno, dadkaan soo layno oo kuwa suma jeedaan.
Waa tahay, waa sax.
Caafimaadka Jibriil hal mar soo dhow.
Waa qaybta caafimaadka.
Soomaaliya waa aragtaan, gobolkood baa dumay.
Waaya, sheekada markaa xiisaha le waxa weeye meeshaan sidan muhiimka u ahayd oo ay ku dhibaatayn lahaayeen ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland ee ku howlanaa soo afjaridda argagixisada uma aysan suuragelin.
Qaybta
Halkan waxa iska caabinayo.
Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, ciidanku waxay u bareerayaan mararka qaar khataro waaweyn. Khatarahaas waxaa ka mid ah waxyaabaha ay qaniimada ku helaan in ay ku fududaadaan. Tusaale, hubka oo kale waa caadi, waa la qaataa, laakiin cadarada iyo wixii la cuno, wax la carafsado iyo wax la cuno, ciidamadu inay iska ilaaliyaan meeshii ay ugu tagaan ayaa loo baahan yahay. Tusaale, hadda askarigan wuxuu qanimaystay hub iyo sidoo kale cadar. Cadarkii ayuu wuxuu u marsanayaa sidii nin isagu soo gatay oo leh, kama fikirin waxa ka iman kara. Hadday rabaan way sixir iyo waxbay ku sameeyeen, hadday rabaan way sumeeyeen, halisteeday leedahay. Askarigan aan isla daawana in yar.
Waxaasaan
Waad aragtaa nacalakay haddaan ku tusi lahaa dhibic.
Waxaa maqnimadii kaa muxuu yahay? Nooca maxaa loo isticmaalaa?
Noocaasa ka soo gurtaa, adeer gacali.
Waa sniper diiradii buu leeyahay.
Waa laba sniper de.
Waa laba sniper.
Sniper AK iyo sniper, maxaan ku ihahdaa?
Iyo bistooladihii.
Bistooladihii, cadarkii naagta loo meeri jiray.
War waa laga qanimay, war meesha waa laga qanimaystaniyo, war meesha waa laga qanimay.
Cadarkii gabadha, cadarkii gabadha.
Ururku waa dhergey, ururka guud saddexaad ah waa dhergey.
Waa dhergi, waa dhergi, waa dhergi. Waxaa qoryaha.
Guusatadacaad ciidankay ku jidhe.
Waa dhergey, waa ya war kana waa wataa, war kana waa wataa, kala xo, waa kala xo, dhinaca dhinaca kaa dhinaca.
Haddaba tala ahaan maxaad usoo jeedi lahayd ciidamada difaaca Puntland ee jihaadka adag ku jira arrimaha noocan oo kale ah marka ay xaaladdu joogto? Waxaan kusoo gunaanadaynaa, gabadhan waxay ka mid tahay gabdhaha furimaha jooga. Horena sheekadeeda waan idinkugu tabinay, balse fariin ayay hadda soo dirtay iyada oo baraarujinaysa ciidamada difaaca taagan, sidoo kalena shacabka fariintan u dirtay. Iyada ayaan kusoo gunaanadaynaa, laakiin gabagabadii daawada aragti ka dhiiba qodobada muuqaalka, like saaro, meelo fog ka gaaro, halkaana rukuma si aad u hesho xogaha degdega.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Dhammaantiin waan isalaamay asxaabtayda inta igu xiran, aad iyo aad baan isalaamay. Reer Puntland waxay inii sheegayaa nimanka iyagaa waa la baacinayaa, ma garateen? Meesha la igu sheegana waa ku raad joogaan kuri nimankii way kala carareen. Daasada canabure dhigi jiraan walbee, tabar kale ma lahayne, haddana waa la baacinayaa. Wiilashii geesiyaasha oo jeeda ku jira indhaha gugoodna aad baa u salaamaya. Waxaa leeyahay boowayaal, meesha inoo haysaaneen horta iyo meelaha ka qabateenba inoo adkeeya. Wixii farxadana anaga igu daaya waa kuri, igu daaya waa kuri, anaa soo qabanaya waa kuri, siiriyey waan ku idhi, ma garateen? Waxaan salaamayaa oo kale gabdhaha ee geesiyaasha reer Puntlandka ah, annagoo saameelo cidla ay meel hajada u marayna. Halkaa waxaa nagu soo gaaray burkii iyo hilibkii intii sameeyeenba abbaayeen. Horta waxaa idin leeyahay xaqiina Ilaahay baa gudi kara. Ilaahay idin sharfo, gabdha karti badan baa tihiin, garab taagan, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Reer Puntland waxaan ku idhi waa waxaan ku faraxsanahay inay israaceen. Waxaan ku idhi sidaas, waxaan ku idhi isku garab taagan rag iyo dumar, aad baa ugu faraxsanay, aad mahadsantihiin baa idin leeyahay.